Wuxuu hurday 100 sano, cuntadii uu watayna ismay beddelin. Cuseyr wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan oo aad u xikmad badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u baxay tuulo. Kadib markii ay duhur noqotay, qoraxduna ay gubtay, ayaa waxa uu ku degay meel burbursan. Kadib dameerkiisii ayuu ka degay, wuxuuna la soo baxay kiish uu ku jiro tiin iyo cinab badh ka mid ah ayuuna soo saartay oo cinabkii ayuu sharaab ka dhigtay. Waxaa kaloo la soo baxay roodhi qalalan, kadib sharaabkii ayuu ku riday si uu u qoydo oo uu u cuno. Kadib dhabarka ayuu u jiifsaday, lugihiisana gidaarka ayuu ku tiiriyey. Kadib wuxuu eegay saqafka sare ee guryihii uu ku degay, wuxuuna arkay iyagoo aad u burbursan, dadkoodiina la baabi'iyey oo ay lafa noqdeen gebi ahaantood. Kadib wuxuu yidhi, Ilaahayow, maa soo noolaysid geeridooda kadib? Kamuusan shakin inuu Ilaahay soo noolayn karo, balse wuxuu la yidhi si la yaab leh. Ilaahay ayaa u soo diray malakulmowd, nafta ayuuna ka qaaday Cuseyr. Ilaahay ayaa hurdusiiyey 100 sano. Markii ay ka soo wareegatay 100 sano, Ilaahay ayaa dib u soo nooleeyey, wuxuuna u soo diray malag. Malaggii ayaa weydiiyey Cuseyr, imise ayaa hurday? Cuseyr ayaa yidhi, maalin ama maalin barkeed. Malaggii ayaa yidhi, waxaad hurday 100 sano, eeg cuntadaadii iyo sharaabkaagii weli ismay bedelin. Waxaa kaloo aad eegtaa dameerkaaga siduu noqday. Cuseyr ayaa eegay cuntadiisii, mise waa sideedii oo ismay bedelin. Haddana wuxuu eegay dameerkiisii oo lafa noqday. Kadib malaggii ayaa ku yidhi, eeg sida uu Ilaahay wax u nooleeyo. Kadib lafihii dameerka ayaa dib isku qabsaday, haddana hilibkii, haddana murqihii, haddana haraggii, haddana haraggii. Intaa kadib ruuxdii ayaa lagu afuufay. Kadib dameerkii ayaa istaagay isaga oo madax iyo dhagaha cirka u taagaya. Waxaasoo dhanna wuxuu ahaa amar Ilaahay. Kadib dameerkiisii ayuu fuulay, wuxuuna tegey meeshii uu u socday. Dadkii ayaana garan waayey, isna garan waayey. Kadibna wuu dhaqaaqay, wuxuuna tegey gurigiisii oo ay dhex fadhido islaan indhala, waxayna jirtay 120 sano. Wuxuu ku yidhi, guriga maanu ahayn kii Cuseyr? Waxay ku tidhi, haa. Wayna owday, waxayna tidhi, ma arag qof soo hadal qaadaya Cuseyr intaasoo sano, dadkiina way iloobeen asaga oo dhan. Wuxuu ku yidhi Cuseyr, waa aniga, Ilaahay ayaa 100 sano i hurdusiiyey, kadibna isoo nooleeyey. Waxay tidhi, subxaan Allah, Cuseyr waan weynay 100 sano ka hor, wax war ahna lagama haayo. Wuxuu yidhi Cuseyr, waa aniga Cuseyr. Waxay ku tidhi, haddaba Cuseyr wuxuu ahaa nin la aqbalo ducadiisa, qofka xanuunsanaya wuu u ducayn jiray inuu Ilaahay caafiyo, ee Ilaahay ii bari inuu aragga ii soo celiyo. Kadib Ilaahay ayuu u baryey, gacmihiisa ayuuna indhaha iyo madaxeeda saaray, araggeedina wuxuu noqday mid dib usoo laabta. Waxay tidhi, waxaan qirsanahay inaad tahay Cuseyr.